Horta marka ereyga waxaa helay intaana ereyada kale dhan aan helina, muhiimaddu ereyga dhan mataqaanaa heesta ah wuxuu yahay sax iyo qalad waan ku jeclahay.
Chorus-ka.
Heesta dhan muhiimadda ereygeeda waa intaas.
Si fiican.
Thank you so much.
Erey aan raadin karo oo lama oo suuqi ahaa raadiyey, markaas maskaxda ka raadiyey, maxaa macquul noqon karo? Sax iyo qalad waan ku jeclahay. War adiga jaana jaa haddaa tahay iyo kajina jaa haddaa tahay, labada
Waa kuwa tahay.
Si fiican.
Horta been waa kooraskaasaa gatay, waa saxdaas, waa gatay kooraska horta.
Ah, ereyga ugu horreeya aan helna kaasuu ahaa, no. Sax iyo qalad waa.
Caadi ma midda kale, ereyada ma badna ya.
Iyo wixii waa isku soo aaday, ma fahanta?
Ereyada ma badno, laakiin laxankeeda waa macaaya wallahi. Waa maasoojeedu waa sheegtay laxankeeda is caadi ma.
Sharma, heesaha inta aad samaystay oo aad laxankooda iyo mirahooda wax dhanba adaa watay mar walba, heestii kugu laxanka adkayd ee aad samaysay laxan ahaan, inta hees aad samaysay?
Wallaahi niyo su-aalahaas in la iweydiiyo horta waa u baahnaa, ma fahante? Niyohow, mana loo malaynayo. Hees waxaa jirto qorqoran qaarka dambararan bam gawaran inta hore bararan
Bam.
Aa jirto, ma fahante?
Si fiican.
Heestaas waxaa isla qaadanay reer dhalinyaro reer Zambia ah.
Aad iyo
Marka isku imaanay, marka beatkaana iila imaadeen, ani noocaasna maba cuni jirinba, ma fahante?
Saaxiibkaas ma cuni jirin.
Beatka oo ninkada oo Afrikaanta ah ee iila imaadeen, waxaan waa fiiriyey. Haddii la dheelaya xataa ani ciyaal jam marka ah, xataa haddii la dheelaya heesaas ma ku dheeli jirin ani, ma fahante? Break dance iyo hinti iyo waxaas kale iyo musical oo iska caadi ah aa ku dheeli jirna, ma fahante?
Biidadka ma
Marka markaas la iila imaado waa fiiriyey, intee ka maraayaan dhahay, waxaan shanakaaso wajikana wajikaaso.
Orada kugu soo galmiya.
Aa, warkan intee heesta marka hore ayagaan u duubneed, ma ogtahay? Alaabtaan haynaaye dheheen. War waxaan dhahay niyow tan dhinacaan faaruqiyaan dhahay, ma fahanta? Horta bilawga ya marka haa, adi waxyaaba waxaa isku aadi oo beatka anigana waxaan jeclaa markaa beat sameynayo baraada beatka inaan raaco.
Si fiican.
Ninkan wuu hadlooyaa, beatka dhinacuu ka socdaa, qamba qamba jiriishoog uu ku haya, ma fahanta? Bas beatka ku aadi markaa qorqoran qaarka dambararan gan bam bararan qaarka dambararan bam ka waran inta hore bararan gan. Ninkan wuuba waalanooyaaye, la waala ma jirto.
Aad iyo aad.
Makasee reerkaa bukoday.
Baraaja ku jirtaa.
War heestii markii aan sameeyey macaanay ila noqoto. Warniyo waxaan dhahay ileen laxanka adag, laxanka adag aaba uguma labsanba, ma fahante? Marka heestaas qiso kaloo gooni ahee wadataa. Waxaa waa meesha markaa heesta ku dhamaatay oo aan ya Ilaahay ya Allah iiga dhamaatay. Waxaan sameynay, waxaan dhahay niyahow tan meesha istaajiyey. Marka telefoon waxaa wata 12 ah, ma fahante? iPhone 12 aa wata, ma fahante? Intan istaajiyaan dhahay, xariif meesha taagnaa aan dhahay, saaxaabo meeshaan nooga duubno videogan TikTok camal aan soo dhiganaa, ma fahante adi?
Si fiican.
Sax.
Telefoonka u dhiibo, meesha istaagnay, wuu naga duuba saaxibno, telefoonka wuu naga duuba. Bes keen anaa isku aadinaa u dhahay heesta iyo mataqaanaa marka iyo muuqaalka in laisdul saaray, moogta heesta oo dhan uu naga duubay.
Okay.
Keen anaa isku aadinayo dhahay, wuu isku aadiyey. Markuu isku aadiyey ii dhiib muuqaalka TikTok aa la rabay. Markaa fiiriyey heesta dhan oo dhammaystiran waayo iyo meesha anagoo taagan booboodeeno.
Boodisi.
Gurigaa tagay, abaabala kalar le dhac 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 jeebkayga ah qaatay dalaq. Hadda 8 milyan ay maroosaa noo maleynaa, 8 milyan ay maroosaa.
That's a talent, talent man.
Bas muuqaalka iyo muhiimadda ma ahniyo muuqaal, ma fahanta?
Waxyaalaha baashaaka ku saabsan waan waxyaalaha aan waqti la gelinin oo
Haa, beatka waa waxaana isdhahay niyow intaa maqal ku fasaxi lahayd isaga fasax. Mideeda kaleeto midda kale oo ayadana igu laba adkeed, mataqaanaa, ayada camal ahayd oo ayada qaabkaas camal ahayd, ma soo saari kartaa, Ibra?
Taasaa waa ku soo saaraa.
Ya.
Ah, mid saas oo kale oo adkeyd haa.
Ayada camal ahayd jirta ayada.
Anaa ku sheegaya alalala ti eed aw.
Maya, taas war waa ku raaxaysta waxaas jecel.
Taas oo aa ku samaysay Zambia lamaan electrikeeda.
Ya.
Taas Zambia ku samaysay electrikeeda, sax?
Zambia ku sameeyey, laakiin ma ahan taas, no, taas waa hees waxaa waa mataqaanaa.
Okay, sug, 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 sug. Mid waxaa jirto ayaan dhexdaas beatkeeda aa kugu soo diraa jirto, aa soo heshay. Aa, iga maqan tahay, laakiin sug yaa. Mid waxaa
Horta soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad meel dheer noo gaarsiiyo. Hagaag. Muuqaalka intaan guda gelin, sida yani aan isku naqaanay, waxaan rabaa horta inaan yani dadka qaar maadaama iga codsadeen yani su-aalooyinka qaar oo ani maarata aan mararka qaar hordhac iskaaga dhigo. Waxaan rabaa inaan macnaha challenge maanta ka dhigno. Challenge-ga wuxuu yahay qofka caafimaadkiisa rabaa inaan tijaabino. Caafimaadkaaga waxaad ku tijaabisaa yani sambabkaaga inuu caafimaad qabo maxaad ku garataa? Yani adiga jirkaaga oo macnaha yani intaasoo xubin ka kooban, intaasoo sensory ka kooban, haddana mararka qaar ma dareentaa in jirkaaga qayb ka mid ah aada u maleysid in haddana ayadoo xanuuna aada ka dareemeyn, xanuun uusan jirin, laakiin haddana in marka mararka qaar wadnahoo kale, wadna garaac oo kale, daal aad dareemi markaad dareentid oo kale, wadna garaac zaid aad dareemaysid oo kale iyo waxyaalahaas kale ma dareentaa? Haddaba waxaan rabnaa challenge ah inaan macnaha idin hordhigo. Waxaan sameynaynaa saacad yaraa qabsanaysaa, seconds that seconds waxaan qabsanaynaa 20 second that mana qabsan karno. 20-gaas neefta isku xir, kadib waxaan ogaanaynaa, waan tirinaynaa ilaa 20. Haddii neefta intaas isku xiri kartid oo neefta ay kugu xirnaan karto, yani breathe in samee. Haddii breathe in breathe out haddana ma ahaya, breathe in samee, hal mar neefta isku dheji, kadib sambabkaa ogaan karta inuu caafimaad qabo. Waan sii wadi doonaa. Dabcan 20 second camal samee. Waa hagaag. Marka halkaa kaga sii baxo, waxaana horta muuqaalka inaan dul istaago. Muuqaalka saad ujeedaan, ninka Sharma Boy ahaa, dabcan fanaanka keliya aniga markii la dhaho xagga fanaannimada Soomaaliyeed ay dadka qaarna iska ficlaan, laakiin aanan wax yani cadaawad iyo aanan lahayn, yani qof iska yani ciyaalka xaafadda iska ah oo markaa fiirisid yani dhalinyarta iyo duqeydii aan u kala ahayn, yani jecleen Soomaalida in hadday qabiil noqoto iyo waxyaala ee Soomaalida lagu kala geyn hadday noqoto, qofka aana jecleen mar walba kala geeyo. Meel walbo Soomaalida ay degtana mar waliba jecel inuu ammaan macnaha kala duldhaco. Ninkan horta waa wiil dhalinyar ah, Sharma Boy. Safarkiisii koowaad ayuu macnaha muuqaalku waa uu dheer yahay, wuxuu ka sheekeynayaa safarkiisi koowaad meeshuu ka bilaabay, halkuu ka hana qaaday, yani inta heeso uu qaaday, heesaha qaar kamid ah uu ku taajiray ayuu macnaha noo sheegayaa. Uu leeyahay yani taajirnimadeedu waxaa ka dambeysay inay millions i daawata ma aha, yani adduunka isaga uu iska gado adduunka. Sharma Boy mar walba qof ay hayaan hadalku dhaha mataqaanaa, waxaa hadalees u ah: ani adduunkaan la tartamayaa ee tartankuna ma jiro dadkan qabiilka iyo TikTok isku caynayaan maantoon isku hayo Muqdisho una kaalay ana kaalay dadka isku hayo, tartankuna ma jiro ani. Waa siduu hore u sheegay. Wuxuu dhahaa mar walbo: war ani adduunkaan tartan kula jiraa, ma iga leexataan. Hees yar hadduu soo qaado waxaa leeyahay Moohaa big Mooha ku karbaashtay, haye ilka casaa kula jeedaa, haye hebla. War ninkii dhan way wareeriyeen, jah wareeriya ku rideen. Marka isaga horaanu noogu sheegay, wuxuu dhahay adduunka tartan kula jiraa, yacni heesaha adduunka ka gadmay oo weliba sababay Sharma Boy inuu maanta Maraykanka ku tago isagoona tahriib gelin, isagoona fiisi qof ka dalbanin, isagoona meel kale qof kale ku calaacalin, sidii dadka qaar maanta ay ku tageen oo kale. Yani haddii dadka qaar xitaa ay ku tagaan arrimo ah in macnaha nimanka yaryarka ay ka cararayaan oo kale waxay ku tagaan oo kale, asagoo ku tegin carqaladeen macnaha asagoona ku tegin ayuu wuxuu ku tegay isagoo magaciisa gatay, weliba ku gatay ka gaday dadka dadweynaha adduunka, yani bahda fanka adduunka asagoo ka gaday ayuu macnaha soo bandhigay magaciisa Sharma Cabdinaasir ee weliba Sharma Boy. Wuxuu soo bandhigay in uu yahay goodka fanka Soomaaliyeed, hadday noqoto raabka, hadday mar walba ay noqoto. Wuxuu noo sheegayaa markaa hadda fiirisid heesihiisa qaar ka mid ah inay hit u noqdeen, saasi darteed xitaa inuu adduunka fiiriya. Horta Africa wuxuu ka galay number 3 uu kasoo galay, adduunka wuxuu kasoo galay number 7. Waa ogeedeen umalaya sanadka soo dhaafay adduunka raabarada adduunka wuxuu kasoo galay number 7. Heer wuxuu gaaray inay falanqeeyaan, falanqeyn yani ay u sameeyaan dadka cadaanka iyo madowga ah ee ajaanibta ah, inay intay soo qaataan ay falanqeeyaan. Waxaan arkayay wiil madow ah aan u maleeya inuu Nigerian inuu yahay oo mar walba meelaha hadda Yurubta joogo oo mar walba falanqeeyaa jira. Hees walbuu soo dhigo wuu falanqeeyaa.
Yani 20,000, 40,000 ka yarna ma daawato. Yani wuxuu fahmay Soomaalida in macnaha heesooda haddii la falanqeeyo, ee weliba khaasatan kuwa hadda saameynta la Sharma Boy uu soo qaadayo, in macnaha meel uu ku gaarayo. Sharma Boy waa ninka keliya maanta haddii dhalinyarta ay noqoto shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, hooyooyinka ay iska jecel yihiin, waayo dadaalkiisa iyo isaga meesha uu u maray maanta qofka isaga uu yahay ayaa inkastoo diiniyan ay qaldan tahay, laakiin meeshuu shalay joogo markii loo fiiriyo waxaan leenahay wax isku dhow ma aha, waa kaaf iyo kala dheeri. Sababtoo ah Sharma Boy wuxuu iska ahaa ilmahan street liferska ah, misena macnaha ilmahan joqoraaga iska ah, waddooyinka iska jiiftaan, garaabadii wax iska cuno. Xitaa yani noloshiis markuu kaaga sheekeeya, dadka qaar markay wareystaan, wareysi ka qaadayaan, meelo qaar waxaa jirta ku taabanaysa markuu ka hadlo uu ku leeyahay xitaa tuuganimo xitaa waa soo maray. War heer waxaan soo maray uu kuleeyahay reerkayga ay inkiraan, ay dhahaan mararka qaar markuu ka sheekeyna u dhow walaalkiisad waa naqaanaa, oo nin dhan oo wariye ah oo saxafi ah oo maanta yani bahda ka howlgalo Somali Television ka shaqeeyo, meelo badan xitaa hadda ka howlgalo. Yani maanta markii la fiiriyo xataa isaga weligiis xitaa aan soo hadal qaadin inuu Sharma Boy walaale ay yihiin, laakiin markuu caan noqday wareysigii ugu horreey qof ka qaada asagu ah oo soo fadhiisiiyey, yani stuudiyiisa keenay, yani wareysyaha ugu badan hadda uu ka sameeyey. Sharma Boy horta waxaan leenahay waa nin rag ah, gartayna nolosha isaga qof aan ahayn inuu kafaala qaadi karin noloshiisa. Sababtoo ah waxaad ogaataa waxyaalaha kaa dhex guuxaayo haddii dad kale aad ku xirtid. Yani tusaale ahaan maanta waxaad leedahay hebel oo isla dhalanay, hebel oo ilma adeer aan nahay, hebel oo ah yani walaalkay ah. War hooyada iyo aabbaha qof aan ahayn dunidan inay wax ku taraysa inaad aaminta ma aha. Sababtoo ma taqaanaa? Sababto wax kale maaha, sababtu waxay tahay hooyada iyo aabbaha yani dunida wax weliboo saaran way ku siin karaan, way ku hadiyeyn karaan, laakiinse awooddii haddaysan haynin oo adigana aad ku tashanayso dad kaloo yacni kaa qaraabo mis wax aad tihiin oo kale aad leedahay waxbay kuu qabanayaan, waxaa kugu dhaceyso noloshaada inaad dib u dhac ay kugu timaado, adoona yacni leh hebelow sug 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 isleh yaa nolosha waxaa arkaysa adoo nolosha ka dhacay. Dhalinyarta Soomaaliyeed horta waxaan leeyahay inaad kaga dayataan dhanka xumaanta Sharma Boy ma ahane, Sharma Cabdinaasir inaad kaga dayataan waxaa wanaagsan halka mowqifka iyo hanka macnaha isaga maanta uu gaaray inaad kaga dayataan. Wax walbana ay macnaha ay yihiin yani doable inay yihiin, inaad wax walbo aad samayn kartid. Sababta ma taqaannaa? Sharma Boy waxaan ka soo qaadanaya tusaale 2019kii, 2018kii iska dheh, 2018kii dabayaaqadii 2019kii waa showgii markuu kasoo muuqanayay Liil Baliil, uu kala soo muuqanayay magaalada Muqdisho uu imaanayay showgii macnaha ko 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 haddana lama dhe showgii ku qaadi jiray wax kastoo amalaya waa yani dabcan dadka daawadaa kamid tahay cub cir yani heestii uu kusoo bandhigaya ahayd. Waa ninkii Sharma Boy Liil Baliil intuu gacanta kasoo qabta soo bandhigay Alcazal oo macnaha skeletris kamid ah dadka soo gacan qabtay. Dad badan oo waxaa jiray isaga uu hadda maanta u mahad celiyo, laakiinse Sharma Boy isagoo caqabadahaas oo dhan haddana la kulmay, waxaa jirta xitaa Astaan hadda kahor inuu macnaha ka dalbado u dhahay: "Warnin waxaa rabaa inaad wareysi ka qaadaan oo wareysi aan idin siiyo, adinka macnaha laftirkiina magacayga aad yani gadataan, aan doonaya anoo keliya inaad soo bandhigtaan." Ay ka diideenaa jirtay. Yani hadda ka hor maadaama ay ka diideen, markuu caanka noqday waxay damceen inay wareysiyo ka sameeyaan, muuqaalo badan oo ay sameeyaan kusoo dhex dartaan, xayeysiin uu sameeyo. Laakiin isagana waa kii mar walba ka sheekeynaya u dhaho adduunka intaa ku noolahay Astaan cafin maayo. Xitaa waa kii u dhahay carqaladda qofku way soo martaa, daday isqabtaan, way iska hor imaadaan, dad baa noloshiisa horumarkiisa ka xumaado, dad baa ku farxo, waxaas oo dhan way dhacdaa. Laakiin at the end waxaa la rabaa noloshaada inaa adiga kafaala qaadi kartid, who you are inaa adiga qeexi kartid. Haddii lagu dhaha maanta inta meesha soo fadhiisto lagu dhaho bahda sirta adoo maanta kamid ah, yani haddii lagu dhaho qofka magacaada qeex, haddii lagu dhaho, yani you need to impress yourself. Marka inaad mararka qaar isqeexi kartid yani noloshay kamid tahay. Laakiinse hadaad ilmihii macnaha reer Muqdisho camal gabdhihii, hablihii, inamihii iyo macnaha hablihii isku dagaalayeen ee Muqdisho unukaa iskale anaa iskale haddaa noqotid, walaalkeey waa walaasheey, maxaa soo wadaa nolosha, maxaad ka leedahay, hadafkaad nolosha ka laheedaad markaas gabtay. Is easy. Markaasoo kale yani waxaa kugu habboon inaa intaa hooyada u tagto aad dhahdo: "Hooyo, aniga noloshaan ka dhacay," inaad dhahdo markaas kugu habboon tahay. Muuqaalka horta meel dheer loo gaarsiiyo ku dheeraaday, kanaal noqda. Sharma Boy muuqaalkan markaan arkay waxay ugu kaliftay inaan dhowr dhalinyarta Soomaaliyeed maxay ninkan kaga dayin lahayn hadafka iyo macnaha goolka nolosha inuu qof walba kaga dhamayn karo. Muddo ka yara 5 sano ayuu Sharma Boy wuxuu tusiyey dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dunidabo macnaha qofka maanta isaga uu yahay. Muuqaalkood meel loo gaarsiiyo noo balan, subscribe saar marka halkan lagu soo booqtay, like noo saar oo weliba muuqaalka suu meel dheer noogu gaaro, la wadaag asxaabtaada.